Raxmaan raxiim. Bilaabsama. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 22, waxaan doonayaa inaan dhowr qodob isdul taago. Qayladhaan weeye xaaladda aynu marayno maanta ayaan laba saddex qodob iska dul taagayaa. Waynu la soconnaa oo dalka abaar baahsan baa ayaa ka dhacday. Marba marka ka dambaysana waxaynu usii gudbaynaa xaaladdii khatar tahay. Maanta waxaynu maraynaa khatar, waxaa dilaacay xanuuno. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu baaq u diraynaa gurmadka marka ganacsatada waaweyn laga yimaado, ganacsatadii levelkii dhexoo dhami wax alla wax ay ka howlgaleen way yar tahay. Waxaanu baaq ugu diraynaa inay u kacaan dadka, inay dadka u kacaan, in loo gurmado oo dadka wixii la tari karaba la taro, shaksi iyo qoys iyo qaranba in la isla garab taago. Waxaa kaloon baaq u diraynaa bahda caafimaad, qolada caafimaad dawooyinka soo dejisa, shirkadaha daawada. Waxaanu ugu baaqaynaa waar u fura dadkiina xanuuna ayay ku leedeen, ha ka doonina lacage, u fura oo wixii taakula ah wasaaraddii caafimaadka iyo cidda iyo guddida abaarahee arrinkaa gacanta ku haysa, waar ha lala gurmado, wixii gaadiid lahaya ha loogu gurmado. Waxaa kaloon halkan baaq uga caddaynaynaa, u soo jeedinaynaa xukuumadda. Waxay nagu soo kordhay, iyadoo awalba aafo uu ahaa, aafo labaad baa maanta nagu soo kordhay. Siyaasadana way ku jiraan. Waxaa ka mid a awalba dhibaato dalka qaadka maanta waddanka soo gelayaa dhibaato ku hayay, dhibaato caafimaad buu ku hayay, tu maaliyadeed buu ku hayay. Maanta sixir bararka waddanka ka socda waxa kow ka ah qaadka. Sababtu waa maxay? Waxaa maanta waddankii isu beddelay, haddii Somaliland ay xoolo dhoofin jirto, lacag adag ka soo geli jirtay xoolaha, Etoobiya waxay ku xisaabtantay oo ay u beddeshay in Somaliland qaadkii la keenayay dollar lagu beddelo. Maalintii Hargeysa marka aan soo gaabiyo waxay noqonaysaa maalintii in 185,000 oo dollar, 185,000 oo dollar in maalintii sayladda laga doono ama wax ka badan, waa marka ugu yar tahay. Bal waxaad qiyaastaa 185,000 oo dollar, 185,000 oo dollar markaad ku dhufato 30 cisho waa 505 iyo waxa weeyaan 5,550,000 bisha. Waa lacag adag. Wax alla waxa qaad waddanka yimaada ee kabadhada qaadka, haddii baanku maanta la tacaalis yidhaahdo oo uu kaashka Somaliland xareys yidhaahdo, ma xarayn karo, awood buu male. Sababtu waxa weeye lacagta qaadka la siisanayo ee kabadhada qaadka gashay isla markaba suuqay soo gelaysaa iyadoo dollar lagu doonayo. Waynu ka ladnayn markii hore, waxaa lagu samaynayay bir bay qaadan jireen, lacagta birtay qaadan jireen. Awal saad baa ka qaylinayna, saadkii bikh, wixii laga sheegayay bikh. Maalin walba waxaa ka baxaya lacag ka badan 500,000 ama 300,000 oo dollar ayaa laga doonayaa in laga sarifo dollara. Ma warshad baa ka furan Somaliland dollarka samaysa? Waa maya. Taasaa sixir bararka maanta sabab u ah. Ganacsatada qaadkaa mas-uuliyad ka ah. Waxaa lagu rabaa waa siyaasado, waxaa laga rabaa dadka in lagu kiciyo, sicir bara lagu sameeyo, dabeetana cuntadu cirka marto, dabeetana dee waa la iscunayaa. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada qaadka ka ganacsata iyo sariflayaasha iyo xukuumadduba inay fiiro gaara u yeeshaan in laga joojiyo waddanka lacagta adagay ka baxaysa. Lacagtu way kala fududahay, weliba ta doolarkee maanta Hargeysa iyo Somaliland doolar meel walba doolarka laga baahi doonayo, letriga lagu raadinayo, waa ta lacagteenii qiime riday. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, baanka dhexe, intuba waar ganacsatadii way dhaaftay, qaadlaha la rabaa gacanta qaadkaa sixirka maanta gacanta uu ku jiraa dalku. Maanta masiibada kale ay nagu soo darsantay, masiibooyinkii hore ku soo darsantay, waxa weeye waa qaadlayaashii iyo lacagta doolarkay ku qaadayaan maanta Etoobiya lagu geenayo. Qarankan dhaqi mayso, ina wadi mayso, inuu sare u sii kaca mooyaane haddaan taa tallaabo laga qaadinna wax hoos uga soo noqonayaa ma jiro.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Xildhibaan, kaa yar dhex galay arrintan sixir bararka. Inta badan shirkadahan matalan e-dahabka oo kale iyo Saadka oo kale dabada ka riixaa la idhaah in qiimihii maogtay sare u kaco. Iyaga shirkadahaasi gaarka loo leeyahay, maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Waa dhab, horena waan uga hadalnay. Qayb bay ka yihiin, qayb ayay ka yihiin. Dee waxaad arkaysaa lacagtii hawo lambaro hawada maraya oo wareegaya uunbaa meeshii maraya, cidiba lacag arki mayso. Miskiinkii baa ku baktiyey, 500 oo shilin cid lama siin karaya imaka. Waxaas waa electroniga waxaa wareegaya uun bay ahayd, qayb bay ka ahayd. Waxa tii xukuumaddu soo jeedisay in bal Somaliland loo bedelo oo dadku Somaliland ku isticmaalo haddii la dayn waaye, qayb bay ka tahay. Laakiin maanta maalinba meel bay taagantahay, waxa wixiiba sare ka maray. Maanta waxa inagu soo kordhay suuqyada sayladaha, wax alla waxa qaad waddanka soo gala dollar baa lagu bedelaya, lagu raadinaya. Taasaa shalayna meel bay taagneyd, maantana way ka sii dartay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka iyo ganacsatada, waar tura ummaddiinna u tura, dadkiina u tura. Waar waxaan ugu baaqaynaa maanta dadkeennii waa gaajaysan yahay, ragga qayilaya lacagta ku bixinaya qaadka, waar bal haddaydaan daynayn maalin keliya lacagtaad bixinaysaan akoonkaa ugu shubayin guddida taakulaynta qaranka. Maalin keliya aan qaadanno oo aan ugu baaqno inaynu hal maalin keliya bal tijaabinno waxaynu dadkeenna tarro. Ragga qayilaya Ilaahay wuu weydiinayaa, wallaahi aakhiro waa la isweydiinayaa, iyadoo cuntadii baa laga hadlayaa, laleeyahay waar guri waliba gurigu ku xiga haddaan waxayn haw kariyo. Bal waxaad ka warantaa ninka maanta wuxuu marayaa waa waxa weeyaan kiilooga qaadi waa 200,000. Maalin walba ninka maalintii cunaya 100,000 oo shilin qaad ku cunaya, bal xisaabta aakhire halkay tegaysaa iyo dadka baktiyaya? Waar Ilaahay ciqaabta waxaynu inagu keensannay baa Ilaahay inagu ciqaabaye, aan ka istaakfurlaysanno, dib ugu noqonno oo aynu u damqanno dadkeena tabaalaysan ee dhibaataysan.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay xildhibaan.